Xafladda maanta inagala soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo ninkii labaad ee qaranka ah, Burcana ay tahay caasimaddii labaad ee qaranka. Waxaan ka salaamayaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ku-xigeenka maaliyadda, xildhibaanada qaranka, badhasaabka, maayarka, maayar ku-xigeenka, dhammaan xafladdan inta ka soo qayb gashay iyo mudnaantaan siinayo saddexda xisbi qaran oo si mugla uga soo qayb galay xafladdan qaran maanta. Maanta waxaynu isweydiinaynaa, nimaan garanaynay naguma jiro 18 May waxay tahay. 18 May waynu garanaynaa, 33 sannadood maantaoo kale, 33 sannadood ka hor halkan Burco ayaa hadhcad lagaga dhawaaqay, ayadoo Somaliland u dhan tahay oo aan qofna ka maqnayn, inaynu la soo noqonnay calankeennii inaga lumay iyo xorriyaddeenii inaga luntay ayaynu la soo noqonno oo Burcaynu kula soo noqonnay. Waxaan doonayaa shacbiga Somaliland inaan in yar u binixiyo oo ra'yigayga ah ama taariikh ah. Haddaynu xusuusanno 26-kii Juun 1960-kii, Ingiriisku wayna khiyaameeyey. Goor saqdhaxa ah oo habeennimo ah oo dadku hurdo buu calankiina siiyey. Dabeedna iyadoo la hurdo oo habeennimo tahay ayaa bahalkii Xamar loola guday. Dabeed waxaynu la soo noqonnay 30 sannadood ka bacdi calankeennii. Hargaysa waynu nidhi, Hargaysay bahalkii waa laydinka xadaye, Burcaan laga xadayno maanta calankii laga taagayaa. Burcay, ma maqlaysaa hadalkayga? Burco waxaa calanka looga taagay, calankii hore Hargaysa laga taagay Ingiriisna siiyey, maalin may ahayna habeennimuina siiyey. Dabeed habeennimadii calankii waa ku lumo, waa laynaga xaday. Waxay noqotay 30 sannadood ka bacdi in la yidhaah Burcaan laga xadayna Burcaha laga taago, tacab badan ka bacdi. Marka waxaynu sheegaynaa, reer Burcooy ama reer Togdheerow, calankaa idinka laydinku aaminay ee Somaliland oo dhan intaa isugu yeedheen halkan lagaga dhawaaqay, waxaa laydinku aaminay inaannu mar damba lumin. Waana la hubaa inaannu mar damba lumayn, waana la hubaa inaannu mar damba noqonayn. Ninkii ku riyoonaya waa yeelkadiisa, Xasan Sheekh iyo ciddii la mid ah ee ku riyoonaysa inay Somaliland mar labaad calankeedu lumayo, xadhko kasta ha u xidheen, meel kasta ha u duulo, masaajid kasta ha ka hadlo, carab kasta ha hoos galo, Somaliland way jiraysaa, waanay joogaysaa. Maalintanu maalin hawl yar ma aha, waa maalin nagu qaali ah. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa sannadka sannadkiisa inuu inagu gaadhsiiyo caafimaad qab, cisi iyo sharaf iyo iyadoo layna aqoonsaday. Waxaynu Ilaahay ka baryaynaa midnimo. Waxaan ka xumahay gobolkee magaaladeennii Laascaanood ee quruxda badnayd aynu dhisnay oon farxaddan iyo rayrayntan maanta inala qaybsanayn. Waa iska nasiib darro. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay farxadaha dambe inagala qayb gasho. Tan way ka hadhee, waanay ka qayb gelaysaa biidnillaahi alkariim. Laascaanood meel may tegina, halkeedii unbay joogtaa. Burcana halkeedii bay joogtaa, Hargaysina halkeedii bay joogtaa. Nin kastaaba ha ku riyoodo inuu Somaliland kala jarjaro, Somaliland kala tegi mayso. Waxaan leeyahay, maadaama dadku baca taagan yahay, oon idinku hambalyaynayaa reer Burco, reer Togdheer, sida qiimaha iyo qadarinta leh ee maalintan idinku aa ku suntan tihiin aa ugu dabbaaldegteen. Waxaanan leeyahay sidaa isugu duubnaada, cadowga iska jira, midnimada ilaaliya. Caasimaddii labaad baa tihiin, badhihii dalkaa tihiin, waxaad tihiin dadkii lagu dhaadan jiray ee xorriyad iyo dhiidhi iyo dhiig loogu dhaadan jiray inay waxooda dhacsadaan. Feejignaada, iska ilaaliya waxa idin soo dhex gelaya, nuxnuxda iska ilaaliya. Waxaana bushaare ah oo bushaare ah innaka oo difaacayna dalkeenna inaynu doorashadiina geli doonno.
Oo dawladduna waxay looga baahnaayo u dhammaysay, maadaama in badan aad taagnaadeen, madaxweynihii iyo wasiirkii daakhiligana idinka dambeeyo, waxaan idin leeyahay waa salaamantihiin Togdheerey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.